Boqorkan ayaa gaboobay, wuxuuna garwaaqsaday in la joogo xilligii uu dooran lahaa cidda beddeli doonta. Halkii uu ka dooran lahaa mid ka mid ah carruurtiisa ama qaraabadiisa, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax ka duwan. Wuxuu isu keenay dhallinyaradii boqortooyada oo dhan, wuxuuna yidhi, "Waxaa la jooga wakhtigii aan xilka ka degi lahaa oo aan dooran lahaa boqorka xig. Waxaanan go'aansaday inaan mid idinka mid ah doorto." Dhallinyaradii way la yaabeen hadalkii boqorka, laakiin wuxuu sii waday hadalkiisa, "Maanta, qof walba oo idinka mid ah waxaan siin doonaa iniin gaar ah. Waxaan rabaa inaad beertaan, waraabisaan, oo aad hal sano kadib iigu soo noqotaan wixii idinka soo baxa. Waxaan xukmini doonaa geedaha aad keentaan, midka aan doorto ayaana noqon doona boqorka xiga." Wiil la yidhaahdo Lingi ayaa maalintaas joogay. Wuxuuna la mid ahaa dhammaan dhalinta kale oo helay iniinta. Wuxuu aaday gurigiisa isagoo faraxsan, wuxuuna hooyadiis uga sheekeeyey qisadii. Hooyadiis ayaa caawisay oo siisay dheri iyo carro. Lingi wuxuu u beeray iniintii, si taxadar lehna wuu u waraabiyey. Maalin kasta Lingi wuxuu waraabin jiray iniinta, wuxuuna sugayey inay baxdo. 3 toddobaad kadib, dhalintii kale waxay ka sheekaynayeen geedahooda oo soo baxay. Laakiin Lingi weli waxba kama soo bixin iniintiisi. Toddobaadyo badan ayaa soo.